Canow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a baaradda Somaliland ka furatay Qudus oo durtaba cadowgii Somaliland hadda ay bilaabeen inay buuq ku bilaabaan, waxaana hadda markaasi Turkigu dabada kasoo turbaaniyey waxaa loogu yeero ururka Islaamka OIC oo uu markaasi ku shaqaysto, isagoo markaa warqad ay soo saareen cambaareen halkaasi u jeediyey Jamhuuriyadda Somaliland safaaradda ay furatay. Sida oo kale Turkiga oo maryatuur ah iyo Somaliland oo markaasi hadda u quuskoysay. Waxaa la iskugu yimid shirka difaaca ee markaasi ka socda Gariiga caasimadiisa Athens, halkaasi oo Somaliland iyadoo oo qaran lamida qaramada halkaa ku shiraya ay ka qayb gelayso, Turkiguna isagoo xulafada NATO ka socda uu markaasi joogo, iyada oo halkaas safiirka Somaliland u fadhiya markaasi safiirka idman ee howlaha badan loo igmaday waa safiir Maxamed Xaaji, khudbadu halkaa ka jeediyey oo markaasi qalbada jebisay Turkiga. Waxaana uu sheegay safiir Maxamed Xaaji in Somaliland hadda ay go'aansatay in aanay noqonin warqadda miyuga waxa ku qoran ama cuntada ku qoran ee la cunaya miiska taalla, laakiinse ay ku biirto dad wadamada midida daabkeeda haya ee wax kala goynaya ee markaasi go'aamada caalamka ka qayb qaadanaya. Waxaana hadda sida oo kale saxaafadii caalamka, gaar ahaan kuwii Griigu, ay qaadaadhigayaan in Somaliland ay qalbada jebisay Turkiga oo markaasi isagu doonayay inuu xoog ku haysto Somaliland, warqad yarow Xasan Sheekh u saxaaxayna khayraadka iyo nimcada iyo goobaha istaraatiijiga ah iyo badaha Somaliland uu xoog ku qabsado, taasi oo markaasi hadda u suurtoobi weyday. Somaliland iyo Turkigii oo siman oo markaasi ka wada qayb gelaya shirka caalamiga ee difaaca wadamada caalamka, kaasi oo Maraykanka, reer Yurub iyo markaasi wadamo badan oo caalamkii madaxdoodu ay ka qayb galayso ayay Somaliland hadda ku jirtaa wadamadaasi go'aanka gaadhaya caalamiga. Dhinaca kale, markab 90 mitir ah oo ah kuwa nooca dagaalka oo markaasi lagu arkay isaga oo ah markabkii labaad ee kusoo xidhanaya saldhigga military ee Imaaraadku uu markaasi ku leeyahay Berbera. Iyo dhinaca kale, Sir Gavin Williamson oo sheegay in aanu markaasi ka nasanaynin oo aanu ka seexanaynin oo uu markaasi dadaal afar jibaaran u geli doonaan isaga iyo markaasi looyarada Ingiriiska ah ee uu markaasi madaxweynaha Somaliland ku igmaday macadka aqoonsiga iyo markaa madax banaanida Somaliland. Waxa uu sheegay safiir Gavin Williamson in ay markaasi hadh iyo habeen ay markaasi dadaal samayn doonaan, sax iyo qaladtay doonta ha ahaatee, wax aanu samayn doonaa buu yidhi wixii lama huraan ah si aanu Somaliland caalamka uga mid noqoto oo aanu u tusno in qaran jira ay ahayd oo la dulmiyey. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanayna barnaamijka, waxaa isna dagaal xoogani uu ka bilaabmay dhinaca iyo markaasi Sool Bari. Kooxihii argagixisada ahaa ee markaa halkaasi saldhigoodu ahaa ee Cabdimadoobe hogaaminayay ayaa duulimaad ka soo qaaday dhinaca iyo Buuhoodle, waxaana dagaal xooggan u dhex maray ciidamada qaranka, halkaasi oo la sheegayo wararkii ugu dambeeyey in dagaalkaasi laysku gabaldhacsaday. Kooxaha argagixisada ah ee markaasi Sool Bari ee nabadiidka ah oo markaa Cabdimadoobe hadda horboodaya sidoo kale iyo Firdhiye ayaa la sheegay in weerarka ay soo qaadeen maanta abaaro duhurkii ilaa iyo ay soo gaadhay goorfiid ah in ay ka dambeysay dagaalkaasi oo ay dabada ka wada dowladda fadhiidka iyo weliba Turkida iyo canaasiirta diidan aqoonsiga Somaliland ee markaasi isle haddii aad dagaal markaa ridaan aqoonsiga ayaad burush marmarin kartaan. Ciidanka qaranka Somaliland ayaana la sheegay inay cashar u dhigeen. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhawaada. Gaagan ku bilowno barnaamijkee. Canaasiirta argagixisada iyo nabadiidka ee Sool Bari saldhigoogu yahay ayaa la sheegay in ay weerar kusoo qaadeen dhinaca iyo Qorilugud, gaar ahaan Shangeed. Dagaalkaasi ayaa la sheegay in markaasi ciidamada qaranku ay ka hortageen kooxaha argagixisada ah. Ayaa hadda waxaa la sheegay in markaa khasaare xoogan halkaasi loogu geystay. Weerarka ay hadda soo qaadeenna waxa ay ka dambeysay oo isbiirsaday qodobo dhowr ah, kaasi oo ay ka mid yihiin in 18-kii May ay markaasi dadka reer Laascaanood ay u dabaaldegeen maalinta qarannimada Somaliland, taasi oo caddeeyeen qarankooga Somaliland in ay markaasi la qaybsanayaan farxadda, taasi oo keentay in markaa horjoogaha kooxaha Sool Bari Firdhiye uu markaasi xabsiga u taxaabo oo uu xidhxidho dadkii dhalinyarta ahaa ee markaasi Somaliland calankeeda la soo baxay iyo qarankooda markaasi u dabaaldegay. Haddaba caburinta uu markaasi waday ayaa sida oo kale waxay tahay guux iyo kacdoon xooggan oo markaasi shacabka ee reer Laascaanood ay markaasi ku hayaan maamulka Firdhiye horjoogaha ka yahay, kaasi oo hadda ay u arkaan inuu ku riday go'doon, iyaga oo markaa dhinacii Somalilandna uu ka xanibay, dhinacii Puntlandna markaasi uu ka xanibay oo ayuu geliyey iyo cunaqabatayn, kaasi oo hadda cadaadiska saaran xamili waayeen, kadibna ay keentay dadkaasi in ay qarankoogii Somaliland u hiloobaan oo ay markaasi la dabaaldegaan. Haddaba waxaa keentay markaa oo la leeyahay weerarkan waxa ay doonayaan marka in ay attentionka iyo moogtay dee dadka dareenkooga reer Laascaanood ku jeediyaan weerarka ay soo qaadeen horjoogaha Sool Bari Firdhiye iyo markaasi ninka argagixisada hogaamiyaha u ah kooxaha Al-Shabaabka ee la yidhahdo Cabdi Madoobe, kuwaasi oo weerarka ay Buuhoodle maanta ka geysteen la sheegay in qorshayaashaasi laga lahaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay dabada ka turbaaninayeen safaaradda Somaliland ay ka furatay Qudus, oo markaasi canaasiirta argagixisada ay iyo wadamada taageera argagixisada dee Qadariyiinta, Turkiyiinta ay markaasi weerarkan ay kaga markaa ficil celinayeen, taasi oo ay ka dhigayaan in markaasi ay dad islaam u dagaalamayo kale ay filinka ku matalaan. Waxyaabaha kale hadda markaasi la sheegay in ay qeyb ka yihiin ayaa waxaa ka mida markaasi in lagu markaasi burush lagu marmariyo aqoonsiga Somaliland oo la yidhahdo gudihiiba uu dagaal ka socda markii Israa'iil Somaliland aqoonsatay. Filinkan ayaa ilaa iyo hadda u shaqayn lahaa kooxaha markaasi diideen aqoonsiga Somaliland, kaasi oo dagaalkii Laascaanood ee sanadkii 2023 aqoonsigii waqtigaa Maraykanku si islahaa Somaliland, sababtii dagaalka Laascaanood loo riday taa ayaa la mid ahayd oo aqoonsigii kaga hortegayeen. Laakiin waqtigaa xukuumad jilicsan oo dee xukuumaddii Biden ayaa joogtay oo Ilhaan Cumar u taliso, waanay u suurto gashay in aqoonsigaa dib Biden u celiyo. Laakiinse Israa'iil ma aha mid aqoonsigeeda ka laabanaysa haddii la yidhaahdo markaa dhammaan Soomaali oo dhan ba wada dhimanaysa kada haddii la yidhahdo aqoonsiga Somaliland ka noqo, mida ka noqonaysa ma aha, waayo Somaliland inay xaq ku taagantah oo dal jira ay tahayd oo xaqeedii xuquuqdeeda la duudsiiyey ay Israa'iil markaasi ay sidoo kale aaminsan tahay. Haddaba aqoonsiga Israa'iil Somaliland ay siisay waxaa sida oo kale hadda ay keentay wadamo badan inay kusoo dhiiradaan, waxaana hadda farxad ah in Greegii laysku arkay oo Somaliland wadamadii caalamka madaxdoodii ay dhex fadhido. Wasiirka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo safiirka idman ee Jamhuuriyadda Somaliland u magacowday Israa'iil ayaa ka qaybgelaya. Wufuudda halkaasi ka qayb gashay waxa ay markaasi u sheegeen in Somaliland ay go'aansatay in ay shirkan qayb ka ahaato oo markaa dadka dee midida daabkeeda haya ama wadamada dee caalamka siyaasadeeda kala goynaya ay qayb ka ahaato, laakiin kuwa la kala goynaya ama dee dhibaatooyinka lagu yacni dee la qaybinayo ama miyuga cuntada taalla ah annagu ma ahaanani baa lagu yidhi. Turkiga ayaa dhagaha loogu ridayay isagoo u arkayay markaa siduu dee hadda ku haysto Soomaaliya ama maanta dee Xamar ku qabsaday, ognahay in uu khayraadkooga iyo shidaalkooga nimcadii taalay 95% uu jeebka ku shubtay, ka saxeexday Xasan Sheekh, kadibna halkaa ku cunaya dee tuumbada u gashaday. Annagu dad la cunaya ma lihin baa lagu yidhi. Turkiga fadhiya meesha ee wadamada caalamka siyaasadeeda mogta kala goynaya inaanu ka mid noqono oo aanu ka mid ahaano ayaa uu mowqafkaygu ahaa, waanu hirgalay. Haddana anaga kursiga fadhinaba lagu yidhi Turkigii. Halkaa guul weyn ayaa kasoo korodhay. Waxaana haddaba si kasta ha ahaatee la sheegayaa inay tani tahay tallaabo weyn oo Somaliland ay hore u qaaday dhinaca iyo marka la sheegayo wadamada caalamka ee iskugu yimid halkaasi, yacni in aqoonsi caalamiya ay sidaa ku haysato ayaa markaasi de waayo wadamadii caalamka madaxdoodii mar hadday garab fadhido oo siyaasaddii wax ka goynayso, waxa weeyaan aqoonsi caalami ah oo markaa ay ka heshay wadamadii caalamka, ama Maraykan ha ahaato ama reer Yurub ha ahaato ama NATO ha ahaato. Turkigu ma hadli karo, waayo nafada NATO ayuu ka mid yahay, dee NATOna Maraykan baa u taliya. Marka waxa weeyaan shibta ayuu isku jiraa oo markaasi dhagaha ayuu taagaya Soomaali maxaa waxaa loo yeelaya badaha ma geli karo, inuu markaasi dee weerarada argixisada iyo howlaha moogtay dabada kasoo turbaaniyo mooyaane awoodu ka hor istaago hadda ma jirto, waayo Somaliland waa qaran la mid ah markaasi dee sida uu Turkiguba qaran u yahay. Marka.
Waxa weeyaan guul weyn ay halkaasi kasoo yeetay. Caalamkuna waxa uu sheegay Somaliland hadda inay tahay boqocad istaraatiiji oo amniga caalamka oo dhan iyo markaasi isku socodka maraakiibta Somaliland aan looga maarmaynin oo ay tahay lama huraan.